Shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Weliya, oo ah shirkad si toosa dalka uga howlgasha, saldhiggeeda guud ay diyaaraduhu ka duulaana ay tahay caasimadda Hargeysa, ayaa macaamiisheeda meel kasta ay joogaan ugu bushaaraynaya qiimo dhimis ballaadhan oo ay shirkaddu samaysay. Waa kan Asad Aadan Faarax, maamulaha guud ee shirkadda Weliya.
Shirkad cusub oo ku soo biirtay shirkadihii hore u shaqayn jiray diyaaradaha, magaceedana la yidhaaho Walia Airways, waxa ay duulimaadyadeedii rasmiga ahayd bilowday, sidaan horeba uga shaacinay, iyadoo duulimaadyada ku tegi doonta Hargeysa Muqdisho, Hargeysa Garowe, Hargeysa Boosaaso iyo Garowe Addis Ababa marxaladan koowaad, iyadoo islamarkaana aanu bilownay qorshihii aanu ku ballaarin lahayn destinationskeena ama meelaha goobaha aanu ku tegayno, oo ay ka mid noqon doonto meesha ugu horeysa, haddii la yidhi, Nairobi. Inay diyaaradani tahay diyaaradda keliya intaa la ogyahay Somaliland ba ay jirtay intii lagu dhawaaqay goon istaaga Somaliland 1991 si rasmi ah u degan ama ugu hoyata madaarka Hargeysa. Inaanu samaynay qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ee duulimaadyada diyaaradaha ay sameeyaan, khaasatan duulimaadka ka bixi doona Hargeysa Muqdisho. Qiimo dhimistii ugu ballaarnayd inaanu samaynay oo ah inaanu ku duuli doonno Hargeysa Muqdisho qiimo dhan $90 qofka weyn.
Asad Aadan Faarax, maamulaha guud ee shirkadda Weliya, ayaa mar kale ka warbixinaya maalmaha gaarka ah ee ay duulimaadyada sameeyaan iyo magaalooyinka ay tagaanba.
Maalmaha aanu tagi doonno Muqdisho, Hargeysa aanu ka duuli doonno, waxay noqon doonaan maalinta Isniinta 8:45 saacaddu markay tahay Geeska Afrika aroornimo, iyo maalinka Arbacada oo isla waqtigaas oo kale aanu ka duuli doonno Hargeysa Muqdisho, waa maalinka labaad. Maalinka saddexaad oo noqon doona iyana Hargeysa Garowe Muqdisho, isla maalinka saddexaad ee Khamiista ah oo 9-ka aroornimo aanu duuli doono, waxay diyaaraddu tegi doontaa Addis Ababa, iyadoo si toosa uga duuli doonta magaalada Garowe. Maalinka Axadda iyana waxaanu samayn doonaa duulimaad, haddii Alla ka dhigo, ka bilaabmi doona Hargeysa Boosaaso Muqdisho Hargeysa, dib ay ugu soo noqonayso.
Geesta kale, waxay shirkaddu macaamiisheeda ugu bushaaraynaysaa goobaha iyo meelaha si fudud shirkadda macluumaadkeeda looga heli karo lagana soo xidhiidhi karo.
Iyada oo nalala soo xidhiiri doono lambarada halkaa ku qoran, Durdur Business Center oo xagga bariga ka xiga Dera Mall, islamarkaana ku yaal Premier Banka. Goobaha adeega laga heli karayo tigidhada diyaaraddu ay bixinayso inay ka mid noqon doonaan xafiiskan oo noqon doona the main office, xafiiska weyn, headquarterka Durdur Business Center. Waxaa kaloo iyana laga heli doonaa tigidhada iyada oo iibin doonaa oo lagala xiriiri karaa laba xafiis oo shirkaddan Walia Airways oo ku kala yaal. Midka koowaad wuxuu ku yaal tiyaatarkii hore iyo kasoo horjeedka masjidka Calimataan xagga qiblada.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.